La fiirinayo dhalashada dalalka ama dadka meesha ka imaadeen, yaa ugu lacag badan, ugu aqoon badan, ugu dadaal badan dalkan Maraykanka? Liiskiyaa lasoo saaray aan maanta rabaa inaan idinla qaybsado, laakiin qaarkiin waa yaabi doontiin. African Americanka ama dadka madowga ah, dadka ugu liito, ugu hooseeyo, mashaqaystayaal, wax matarayaal, wax mabartayaal aa loo doortay. Kolley waxaa kusoo xigo dadkan afka Isbaanishka ku hadlo, laakiin waxaa rabaa kolley muuqaalka idin fasixi doonaa. Waxaa rabaa shanta ugu horeyso kaalmaha kuwaad ku jirto inaa indhaha ila marisaan si bobsiisa idinku dulmaraa. Midda koowaad waa Hindida. Dadkan Hindida aad taqaaneen, ciddii ayada ahayd Bollywood, reer Balwan iyo Sunny Deol iyo ciddooda Kehta Hai Bulbul Tumse, kaalinta koowaad ay galeen. Kaalinta labaad Taiwana gashay. Kaalinta saddexaad waxaa galay Japan, Chines iyo Pakistan. Horta muuqaalka waa ka ildaa.
Median household income in the United States of America, 10th position, African Americans, they moved up from 10th to 9th spot, $35,000. Hispanic Americans, $43,000 a year, 8th position. Nepali Americans, $43,500. 7th position are Korean Americans, $7,000 higher than the average in America. And now in 6th position are white Americans, $59,900 in 5th position. Then we move to the Pakistanians, 66,000. Fourth position, the Chinese Americans that are famous for teaching their kids about finances at a very young age of $69,100. Third position are Japanese Americans, 72,300. The last two groups are going to blow your mind. The Taiwanese coming in at 82 grand. And finally, in top position, Indian Americans, $100,500. Congratulations to my friends in India. I'm learning from you.
Waayahay, sida arkayseen, kolley kaalmaha ugu liito ciddii madowda ahayd aa gashay dalka Maraykanka. Waxayna rabaa inaan ka tataabto sababaha kalifay. Nimayo, dalka Maraykanka dal ciyaar ciyaar ma aha. Dadka madowga ah nasiib xumo intooda badan waktigiyaa ku ciyaaray. Iyaga reer shortcut lahaa, waxay aaminsan yihiin, macnaha waxaa ka hadlaa aniga fikirkaya ka hadlaa, mogtahay, rap iyo heesaa la qaadaa iyo in millionaire lagu noqdo, macnaha dadaal, waxbarasho, jaamacad gal, law school burso iyo waa ku yarta. Ayaga reerka kusoo xigo ugu liito waa ayaga ciddii ayada ahayd, kuwan af Isbaanishka ku hadlo waayo. Ogow, kuwa Isbaanishka ku hadlo aaba dhaamo dadka madowga ah ee dalkana ugu nimid. Kuwa afka Isbaanish ku hadlaa dhaamo. Af Isbaanish ku hadla markaa leenahay, waxaa ka hadlaynaa dadkan ka imaado Guatemaladan iyo Venezueladan iyo Mexico iyo dadkaas Maraykanka soo galay. Ayaga kaalinta sidaa ujeedeen waxay ku jiraan sideedaad. Kaalmaha ugu horeeyo aan waqtiga ku qarash gareeyo. Koley sida arkayseen, kaalinta koowaad waxaa galay Hindiya galay. Hindida kuwa dalkan ku dhashay maaha, kuwa dalkan yimid, qaxooti ahaanta ku yimid, fiisayaasha ku yimid, aa maanta ka lacag badan caddaanka dalkan aa ugu nimid. Dadaa islahaa caddaanka Maraykanka aa kaalinta koowaad geli doono, waa laga qaatay. Caddaan kaalinta koowaadna kuma jiro, kaalinta labaadna kuma jiro, saddexaadna kuma jiro, afraadna kuma jiro, shanaadna kuma jiro. Saaxib, caddaan waa laga tegey, caddaan jidcaddaan loogu soo tegey. Marka barnaamijkan xaqiiqdii wuxuu quseeyaa buufis. Yani waxaan rabaa inaan ku tuso dad fara badan aa ku dhegan, ogtahay, qadiyadda dalkeena iyo dalkayga hooy waxba iska dhaadhicsan. Dalka Maraykanka waxa adiga aa iska dhigtid ayaa noqonaysaa, saaxib. Cid kaa hor istaagaysa male. Hindida waxaa la leeyahay waxyaabaha ay horumarka ku gaareen waxaa waaye, horta waa dad qoys waaye. Ayaga ciyaar ciyaar ma aha. Ayaga sida dadkan caddaankii oo kale iyo ciyaalkooda daroogay iyagoo jidadka taagan weligaa ma arkaysid. Car waa kaasaa muuqaal reerkan Hindida, Atal Bihari Vajpayee ciddooda, ayagoo koolo dhuuqaayo ama xashiish dhuuqaayo ama fadhi ku diri taagan ama kafaay saas u wata, sidii Soomaalida Minneapolis aa ugu aragtin oo kale. Car ciddaas keen. War waxaa lagu leeyahay ayaga gurigaaba lagu barbaariyaa. Aabbaha xisaab yaqaano, hooyada xisaab taqaano. Cunug asoo 5 jiro, 5 sano jiro ama aljabra lasii barooyaaba. Markay jaamacad gaaraan, Hindidan fiiriya, markay jaamacad gaaraan engineering iyo caafimaad waxaa ahayn maba bursadaanba, macnaa wax kale iyo sidoo kale teknolojiyo, waxyaabahan computerka la xiriiri iyo markaasay bahasha samaynayaan. Hadda qoyskan ila fiiri oo New York degan. Maamada $200,000 ayay sanadka qaataa. Aabbaha la socdo hal gabar yar ay dhalaysa ujeedin. Aabbahana wuxuu qaataa 300.
I'm working as a senior application engineer in one of the biggest firms in New York. So I
So I mean, your husband makes 300,000, you make 200,000. That's 500,000. That's That's half a mil.
round figure. We are trying to build a safe future for our kids, and we are going it slow so that we do not
Macnaha sanadkii qoyskan hooyadii, aabbaha iyo carruurtooda waxaa soo gasho nus malyuun dollara soo gasho. War ma fahanteen? Marka waxaa lagu leeyahay dadkan horumarka waxay ku gaareen waa heerkaas. Bakistaanta sidoo kale, Bakistaanta waa muslimiin sida ogtihiin.
Waa dad asturan, ciyaar ciyaar aanan ahayn, caruurtooda guriga ku abaabiyo, hooyo aabbo. Furiinka waa ku yaryahay dadkan, si fiican usoo baaray, furiinka waa ku yaryahay. Waa kala tagnay iyo waa kala cararnay iyo hooyo single mother waay iyo dadkan waa ku yartahay. Aabbahay hooyada maalinkii axdiga xirtaan oo isguursadaan, aabo khataar waayba, dhab waay dadkan. Markaa horumarka heesa, maxaa caddaanka looga tegey? Caddaanka dalkan ugu nimid, maxaa looga tegey? Waxaa looga tegaa lagu leeyahay sababta ugu weyn wax kale maaha, caddaanka uu kaalmaha lixaad iyo toddobaad iyo uu soo garguurinayo waa qoyskii oo burburkooda uu batay waay. Madowga Africa Americanka muxuu kaalmaha ugu xun ugu lito uu u galay? Ayagana qoys isqabo oo guri degan oo reer reer dhaqanayo waa ku yaryahayba. Cunug 18 oo jiraa, duurkaasuu ku jiraa, hooyadii aabihii talama hayaan. Marka Soomaaliyay, listen to me, qoysku waa muhiim. Walaalayaal, haddaa guursanaysiin, dalalkan aad soo geshiin, si serious u guursada. Aabow, adiga haddaa jaahil tahay, carruurtaada waxbarashadooda ku dadaal. Haddii Ilaahay aqoon yar uu ku siiyey, ciyaalka xisaabta guriga ku bar. Qoomuluud iyo dhaqamadan reer galbeedka ee wadwadaan, walaalow, daah weyn iska saar, yeesan ku soo gelin. Hindidan aala soo aala qabsano. Su-aal aan rabaa inaan idinkaga tago: Soomaalida kaalintee ku jirtaa? Kaalintee ku jirtaa? Ma 20aaday ku jiraan marka la fiiriyo dadka ugu horumarka iyo waxbarashada iyo dadaalka badan? Idinka taas jawaabteeda.